Waaga daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka. Waxaana barnaamijka caawa idinla socodsiin doona anigu ahaa Cabdinaasir Daahir Sabri. Waxaana barnaamijka, daawadayaal, saa la socotaan baa oo leef soo galaa habeenada Sabti ilaa iyo habeenada Khamiis oo caawo kale ah. Waxaana barnaamijka caawa ka hadli doonaa, bacdama ay fowda inagu soo heyso, wax ka yar 7 cishana ay ka harsan yihiin bisha barakeysan ee Ramadaan oo acmaasheeda aada ugu fara badan tahay, isla markaana dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiintu ay ka faa'iidaystaan, ayaan barnaamijka caawa ku eegi doonaa. Waxaana ili jooga wasiirka ku-xigeenka Wasaaradda Diinta iyo Qaabta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, xildhibaan wasiir Sheekh Saalax Shariif Sayid Cali oo stuudiyaha caawa ila jooga. Aad baan u faraxsanahay in dadweynaha Soomaaliya caawa fursad loo siiyo, isla markaana dadweynaha Soomaaliyeed caawa su-aalo badan oo ka dhex guuxaya uu caawa inaga jawaabi doono, iyo bisha barakeysan Ramadaan sida ummadda Soomaaliyeed inay u wajahda ay tahay iyo sida ay tahay in la isku caawiyo. Digniino adagna halkan ka diri doono oo la xiriira maqaayadaha iyo dadka hotelada ama meelaha wax lagu cuno ee leh, oo halkan wasaaradda fariinteeda caawa ay u marsi doono. Waxaan rajeynayaa in stuudiyaha oo inta barnaamijka socdo dadweynaha Soomaaliyeed su-aalaha qaarkood ay jawaab ay taleefanada ay soo weydi doonaan wasiirka kusoo weydi doonaan, isla markaana halkan uu jawaabo kasii doono wasiirka. Aad baan ugu faraxsanahay wasiir, marka hore soo dhawaaw stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, kusoo dhawaaw. Marka xigtana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bisha barakeysan ee Ramadaan Wasaaradda Diinta Waqaafta howlo fara badan oo ay muhiim u tahay arrinta kow ka tahay arrinta wacyigelinta ayay ummadda Soomaaliya u qaabishaneed iyo iskaalmaysiinta iyo sida u caawinaadda uu qayb ugu ahayd Wasaaradda Diinta Waqaafta. Bishan ee Ramadaan ee nagu soo fooda leh, wasaaradda maxaa idinkaga qorshaha ah?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Marka koowaad, tiimka shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta raadiyaha iyo telefishinka qaranka iyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaan dal iyo dibad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Bacd asalaam, sidaad sheegtay, maxaa lalahay, waxaan ugu soo foolle marti aada u weyn oo maxaa lalahay aada u qiimo badan oo ay waajib tahay, ay muhiimna tahay in loo diyaar garoobo, lasoo dhoweeyo, oo ah shahru Ramadaan almubaarak, bishii Ilaahay ku tilmaamay bil barakaysan, bil raxma, bil makfira, bil maxaa lalahay cidqu min annaar ah, nabigeen sal allahu alay slam uu ku tilmaamay jala wacala. Marka bil aada u qiimo badan waaye bishaas. Marka in loo diyaar garoobo, lasoo dhoweeyo oo lagu farxa aad ayay muhiim u tahay. Nabigeena sal allahu calayhi wasalama markii la gaaro Rajab ama Shacbaan uu bilaabanayo ayaa wuxuu dhahay: "Allahuma baarik lana fi Rajab washacbaan wabaliqnaa Ramadaan." Ilaahow shacab iyo maxaan lahay Rajab iyo Shacbaan ilaahow noo barakay, Ramadaanna na gaarsi. Marka maxaan lahay asxaabadana waxaa la tilmaamaa sanadka oo dhan laba ay u qiiban jireen. 6 biloodna waxay dhihi jireen: "Ilaahu Ramadaanna gaarsii," oo ilaahu Ramadaanka maxaa lalahay oo maqfiro badan iyo maxaa lalahay khayraad badan iyo nafcad badan uu ku jiro ilaahuna gaarsi ay dhihi jireen. Markii Ramadaanka ay gaaraan ay soomaanna, 6da bilood kale waxay dhihi jireen: "Ilaahu Ramadaankii aan soo soonnay naga aqbal, oo maxaa lalahay acmaasheen iyo khayraadka aan soo sameynaynay Ramadaanka dhexdiisa naga aqbal." Marka waxaan rabaa bishaan horta kow in dadka muslimiinta ay ku farxaan. Marka bisha Ramadaan ay soo dhawaato, farxad la dareemo, waayo meeshii dunuubteen lagu dhaafi lahaa waay, meeshii darajaadkan Ilaahay uu kor ugu qaadi lahaa waay, meeshii aakhira aan ku badbaadi lahayn oo jannada aan ku geli lahayn waay, ciqaabta Ilahayna aan ugu badbaadi lahayn. Marka bil aad u barakaysan way. Ilahi jala wacalaa wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Ramadaanka waa waajib waaye, anagana waajib ayuu nagu yahay, ummadihii kalena waajib ayuu ku ahaa. Marka in la soomo oo maxaan lahay la dareemo Ilaahay tadaruc ibtihaalaad loo muuji waa wax aada u qiimo badan waaye. Bishaan marka waxaan rabaa in aada looga farxa, lasoo dhoweeye, Ramadaanka loo diyaar garoobo. Markii loo diyaar garoowaye shacabka maxaa lalahay waxaan soo qaladnaa, waxaan ugu diyaar garownaa in raashin aan soo gadano oo maxaa lalahay afurkii iyo suxuurtii si fiican loo diyaariyo. Taas maaha u diyaar garowga Ramadaanka. U diyaar garowga Ramadaanka waxaa waaye in loogu diyaar garoobo cibaadada iyo khayraadka iyo leylatulqadriga iyo maxaa lalahay maqfiradaas meesha ku jirta in laga faa'iidaysto. In bishaan waxaa waaye bishii Qur-aanka waay. Ilahi jala wacalaa wuxuu leeyahay jala wacalaa: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan." Waa bishii Ilaahay Qur'aanka soo dejiye waay, waa bisha bil Qur'aan waay. In la badiyo Qur'aan akhriska, maalin walba maxaa lalahay khatma ama kale in ku dhow in la sameeyo, in Qur-aanka maxaa lalahay si fiican loogu dadaalo, Qur-aan badan aan akhrina. In maxaa lalahay bisha Ramadaan toobasheenka la badiyo, Ilahay in loo laabto, in Ilaahay maxaa lalahay loo toobad keeno oo aan u laabana.
Mar walba Ilahay wuxuuna leeyahay jala wacala: fafiruu ila Allah watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Toobakeenka inaan badino, Ilaahay aan u laabano, bishaan aan badino ducada iyo rabatooga, ibtihaalaadka iyo tadaruc inaan badino. Waa bil ducada Ilaahay uu ajiibayo waay. Qof walba oo annaga naga mid ah ama muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay xaaja. Marka xaajaadkana Ilaahay unbaa maxaa lalahay na siin kara xaajaadkeen. Qof walbo maxaa la Ilahay wax ugu baahan, kii awlaad u baahan, kii zawji saalixa u baahan, kii maxaa lalahay shaqo u baahan, kii maxaa lalahay caafimaad u baahan, kii maxaa lalahay wax kale u baahan, adduuni iyo aakhira, maxaa lalahay Ilaahay ayaa bixi jala wacala. Marka Ilaahay inaan toogno, Ilaahay aan barino oo bishaan aan ka faa'iidaysano. Tan kale, bishaan acmaasha la sameeyey, camalkii waajib oo la sameeyey, ajirkiis mudaacaf way, waa labalaaba. Sunnada labalaab way. Sunnada la sameeyeyna waxay u dhigantaa waajib camal. Marka waxaa habboon wax walbo wanaag oo bisha Ramadaan lagu dhex sameeyey way ka ajar badan yihiin bilaha kale. Marka bulshada Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay maxaa lalahay iscaawinaan, ay iskaalmeeyaan dadka masaakiinta ah oo qaamamka ku nool, dadka maxaa lalahay duruufaha ku nool oo magaalada dhexdeeda maxaa lalahay ayaga oo beerkooda maxaa lalahay dhulka ku haya jiifanayo, in la gargaaro, loo kaalmayo, in daras dadka jaarka ama daraska ah ay isu naxariistaan. Qofna waxaa laga yaabaa afurkii iyo suxuurtii uu maxaa lalahay intay ka bateen in banaanka lagu soo daadiyo, ari carbeed iyo wax kale loo daadi. Qof kalena laga yaabo in xaaladiis Ilaahay uu ogyahay oo maxaa lalahay duruuf aad u adag uu ku nool yahay. Marka bishaan waxaa habboon in maxaa lalahay dadka walaalaha ah ay isu naxariistaan oo ay is afuriyaan. Qofkii hal qof afuriye wuxuu helaa qofkii ajirkiisa cabal, kaas ajarkiisa wax laga nuqsaaminayo. Marka bil aada u barakaysan waay, bil maxaa lalahay dadka agoomanka ah iyo garoobaha iyo araamisha in loo naxariista ay waajib tahay waay. Muslimiinta sidoodaba inay isu naxariistaan wax aad u qiimo badan waay. Nabiga sal lla alay slam wuxuu leeyahay: alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa naxariista, kuwa isu naxariista ayuu Ilaahayna u naxariistaa. Marka isu naxariista si Ilaahay uu idinkugu naxariisto, si Ilaahay uu noogu naxariisto waxay ku xiran tahay inaan anaga isu naxariisan. Marka dadka maxaa lalahay duruufaha ku nool wadanka maxaa lalahay aad uu u tabaalaysan yahay. Waxaan ognahay maxaa lalahay mar abaaraa jiray, mar fatahaad ilniino aan soo marnay, duruufo badan maxaa lalahay shacabka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Marka qof walba naftaada ka qaad, naftaada u qaad way. Marka bishaan Ramadaan in loo diyaar garoobo oo maxaa lalahay iskaalmaysigaas iyo maxaa lalahay naxariistaas aan ugu diyaar garoowno. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan, ganacsatada Ilaahay wax siiyey oo wax u dhiibay, maxaa lalahay diyaasbaraha, dadka mas-uuliyiinta dowladda, qof walba intii karaankiisa inuu bixiyaa la rabaa. Inaan wax ka sugna hay-ada caalami ah meelaha kale ma aha. Waxaa waye kow Anagaa isku filan, anagaa iskaalmeyn karna.
Inagaa isku filan.
Maxaa lalahay Soomaaliya waa la ogaaday intay maxaa lalahay ayaga ay iskaalmeeyaan ayaa mar walba maxaa lalahay ka saameyn badan inta meelaha kale ka timaado. Marka waxaan aada u bogaadinaynaa dadka Soomaaliyeed oo mar walba heegan ku ah oo u diyaarsan inay maxaa lalahay acmaashaas khayriga ah ay ka qayb qaataan. Marka bishaan aan u diyaar garowna. Tan kale waxaan rabnaa inaan meeshaan ugu faa'iidaysano. Bishaan Ramadaan bil cibaado way, bil munkaraad iyo lahwi ma aha. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba markii Ramadaan la gaaro xilligii habeenkii maxaa lalahay salaatu taraawiix iyo qur'aan akhris iyo cibaadaad lagu soo maxaa lalahay lagu dhafri lahaa ayaa dad waxay ku dhafraayaan laadhu iyo waxyaaba maxaa lalahay maala yacni oo mararka qaarkood laga yaaba inay munkaraad yihiin. Nabiga sal Allah alay slam qofka muslimka waxaa loo diiday in waxyaabaha maala yacniga xitaa uu ku mashquul, munkar iska dhaafay. Nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi: min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacni. Qofka muslimka ee wanaagiisa wuxuu ku jiraa in waxyaabaha maalaa yacniga ah oo aan faa'iidada u lahayn inuu ka taga. Qofkan maxaa la dhahay waxyaabaha aan haysan waxaa ugu maxaa la dhahay qaalisan waktiga waay. Marka waktiga inaan cibaado ugu faa'iidaysan, gaar ahaan bisha Ramadaan, bil aad faa'iido marna u taallo waay. Marka haddii lagu dhaho hadda suuq uu kuu furan yahay, suuqaasna hal bil maxaa la dhahay aad ay wax u gadmaayaan, qofka maxaa la dhahay ganacsadaha ah bishaas wuxuu ku dadaalaa wakti walba inuu suuqa kaga faa'iidaysto. Marka bishaan Ramadaan bil ganacsi rabbaani ah waay, Ilahay la ganacsanayo. Marka waxaan aad ugu baaqaynaa maxaa la dhahay shacabka Soomaaliyeed inaysan maxaa la dhahay meelaha kale ku mashquulin. Tan kale, Ramadaanka mararka qaarkooda, walow hadda beryahan ay yar tahay oo ramadaanadii dhowaa maxaa la dhahay mar walba ay sii yaraanayso, waxaa laga yaaba mararka qaarkood dad inay ku dhiiradaan inay maqaayado furtaan, Dhuumaaleysi ah ay wax ku gataan.
Si dhuumaaleysi ah.
Marka anoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta oo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya mas-uul ka ah, qof walbo maxaa lalahay lagu arka ama lagu soo qabta asagoo bisha Ramadaan muslimiintii soonnayd, maxaa lalahay, soonkooda ku cayaaraya oo ka raadinaya wax oo maxaa lalahay xaaraan ah meesha ka raadinaya, dowladdu waxay ku qaban doontaa gacan bir eh. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay yaan lagu kajoomin soonkiina ilaashada. Haddii Ilahayna gaarsiiyo, insha Allah Ilahay inuuna gaarsiiyo ayaan ka rajaynaynaa. Marka bil aad u faa'iido badan waay. Bishaan waxaa laga yaabaa dad sanadkii horena la soonnaa inaysan sanadkan gaarin, anaga xitaa inaan gaari doono in kale Ilaaha og.
Ama dhinteen ama xanuunsan yihiin.
Waxaan rabnaa inaan ku ducaysan Ilaahu na gaarsii, Ilaahu khayraadkaas iyo nafaxaadkaas iyo maxaan leeyahay cibaadaadkaas na gaarsii, noo fududaynaan dhahna. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay bishaan aan ku wada bashaaraysana, aan soo wada dhaweyna. Bil Nabiga sal alla alay slam uu ku tilmaami waaye: awaluhu raxma wa awsatuhu makfira wa aakhiruhu citq min annaar. Awalka 10-ka ugu horeysa raxmad waay, raxmadda Ilaahay ayaa soo daadanaysa, naxariista Ilaahay, naxariista Ilahay. Qof aan hadda naxariista Ilahay rabin baa nugu jira? Dhammaanteen waxaan u baahannahay in naxariista Ilahay aan helno. Marka 10 koowaad waxaa rabaa naxariista Ilahay in laga faa'iidaysto, 10-ka dhexena maqfiro waay, Ilaahay ayaa dunuubteedan dhaafaya. Marka qof aan dembaayo naguma jiro dhammaanteen, maxaa lahay, mudnimiinaan nahay, qaasiriinaan nahay, qof macsuuma naguma jiro. Marka qof walba wuxuu u baahan yahay in dembigiisa maxaa lalahay Ilaahay uu dhaafo. Marka 10-kii dembiga la dhaafayo waay, 10-kaas waxaa la rabaa in aan ku dadaalna inuu Ilaahay dunuubteena dhaafo. 10-ka ugu dambeysana naartii aba la iska xoreynaa, waa cidqu min annaar. Maxaa lalahay bishaaro aad u weyn waay. Marka inaan ku dadaalna Ramadaanka awalkiisa iyo aakhirkiisa iyo awsadkiisaba inaan cibaadada Ilaahay aan badina, oo maxaa lalahay Ramadaanka ay noo ahaata bil maxaa lalahay aan ku tashan oo cibaadaadkaas iyo khayraadkaas iyo nafxaadkaas aan samayno. Nabiga sal Allahu alay slam wuxuu yidhi, Ilahay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: kulu camal ibni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi, kama qala sal Allahu alayh wasalam. Camal walba bani aadamka uu sameeyey ajarkiisa asaa iska leh, ilaa soon mooyaane, ila sowm fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka anaa iska leh, anaan abaalmarinayo Ilaahay jala wacala. Ilahay aa dhahoy. Hadda ka waran hadduu dhaha maxaa lalahay qof mas-uul leh, tusaale madaxweynaha Soomaaliya ama qof mas-uul leh, hadduu dhaha dhammaan maxaa lalahay dadkii hool u qabta, hadduu dhaha intaan qof walba maxaa lalahay qof walba shaqeeyey, ninkan wuxuu leeyahay intaan Intaan dadkii markii maxaa lalahay shaqadooda bedel maxaa lalahay ujradooda la siiyey, qof hadduu dhaha kan anaa si gooni u abaalmarinayo, maxaa loo maleeyaa?
Ismuujin lahaa. Gaar u dareemaya.
Waa maxaa lalahay abaalmarin oo xad dhaaf way. Marka abaalmarinta Malikul Muluuk, boqorka boqorada boqorkooda, Ilaahay jala wacala oo rabbulcaalamiinna, abaalmarintiis wax la qiyaasi kara ma aha. Marka bishaara aad u weyn way. Ramadaankaas waxaa ku jira habeen la dhahay Leylat Lqadri. Ilahay jala wacala wuxuu yidhi: leylat lqadri khayru min alfi shahr. Leylat lqadriga waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. 1000 bilood haddii maxaa la sanad ahaan loo qeybiy, 1000 haddii 12 bilood loo qeybiy, waxay u dhigmaan 83 san iyo dhowr bilood way, 83 san iyo 4 bilood way. Marka 83 sano iyo dhowr bilood maxaa la dhahay adoo maalintii cibaadaysanay, habeenkii taagan, khayraadka u taagan, waxaa kaaga ajar badan hal habeen oo Ramadaanka ku jira oo 30-kan habeen ka mid ah. Ilaahay hadduu ku waafajiyo qadrigaas, marka waxaad helaysaa 83 sano faa'iidadii aa heli lahayd. Hadda haddii la dhihi lahaa 83 sano waxaa shaqaysan lahayd, hal bil 30 habeen gudahooda ayaad ku helaysaa 83daas sano raashinkaa cuni lahayd, waxaa maxaa lalahay xiran lahayd, wax walba aa u baahan tahay oo hanti adduunye ah. 30 beri gudahooda, 30 habeen haddii la dhihi lahaa, qof seexan lahaa managu jiraa?
Waa may.
Marka maxaa lalahay adduunyadanna waxay tahay ma laha. Maxaa lalahay wax dhabta eh, mustaqbalka dhabta eh kan aakhira waay. Adduunkan waxaan ku nahay safar waay. Gurigeena dhabta eh guriga aakhira waay. Kan loo socdo oo u baahan in aan u shaqaysan kan aakhira waay. Marka waxaa habboon bishaan maxaa lahay Ramadaan inaan u diyaar garowno maxaa lalahay khayraadkaas iyo nafaxaadkaas iyo ballanqaadkaas Ilahay uu noo sameey jala wacala. 83 sano iyo wax ka badan hal habeen haddaan ku helayn, walaalayaal, waxaa nagu habboonaan lahayd dhammaanteen inaan habeenkii seexan oo aan soo jeedno. Laakiin maxaa lalahay nafi shaydaan ayaan la dagaalamaya, oo Ilaahay jala wacala uu yidhi: ina anafsa la amaaratun bisuu ina shaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa. Maxaa lalahay naftana waxyaabaha xun ayayna amartaa, shaydaankana waa maxaa lalahay cadowgeena waay. Imaam Albusayrina wuxuu yidhi: wakhaalif الnafsa washaytaana wacsihima wainhumaa maxdaaka nusxa fatahimi walaa tutic minhuma khasma walaa xakama Fa anta tacrifu kayda alkhasmi walxakami. Marka nafti shaydaan waaye waxyaabaha naga hor istaagan. Marka nafti shaydaanka inaan iska ilaalina, cadowga ugu horeeya nafteena waaye. Waayo shaydaanka xitaa maxaa lahay waa neceb lahay, laakiin wax maxaa lahay aan laga maarmin oo bani aadamkan uu jecel yahay nafta waaye. Mar walbana xumaatida maxaa lalahay bani aadamka ku dhiirigelisa, shaydaankana wuu urmeeya. Marka waxaa la rabaa nafta shaydaanka inaan ka adkaano oo cibaadaadkaas iyo khayraadkaas aan u diyaar garowno. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leenahay Ramadaanka si fiican aan usoo dhaweyna, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ka codsanaynaa in bisha Ramadaan bilashadeeda si fiican maxaa lalahay loo fiiriyo, loogu taxadiro. Maxaa lalahay bisha markay bilaawanaysay dhowr meelood ayaan la xiriirnay, culimo badan ayaan wareysanay.
Bilashadii Shacbaan.
Marka waxaan rajaynaynaa in bisha Ramadaan bilashadeedana la isku waafaqo oo maxaa lalahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan maxaa lalahay ay noqoto bishii Ramadaan bil muwaafaqa, bil aan la isku khilaafin. Sideedana maxaa lalahay umuuraha diinta oo bisha Ramadaan maxaa lalahay bilashadeeda iyo waxaa mas-uulka ee dowladda Soomaaliya. Maxaa lalahay dowladda Soomaaliyeed waxay ku bixisaa juhuud aada u badan, goboladaan la xiriirnaa, meelo badanaan weydiinaa. Marka waxaan rajaynaynaa in bishaan muwaafaqo iyo maxaa lalahay tawaafuq iyo khayraad badan ay noo horseedi doonta. Soonkan uu noo noqon doono bil raxma, bil maxaa lalahay maqfira, bil qaboob, bil naxariis, bil cibaado inuu noo noqon doono ayaan rajaynaynaa. Marka aan u diyaar garowna. Baaraka Allahu fiikum.
Mahadsantahay sheekh, waa mahadsantahay wasiir. Waa wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta waqaafta Soomaaliya, xildhibaan Sheekh Saalax Shariif Sayid Cali oo barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka caawa marti noogu ah. Aad baan u faraxsanahay inuu caawa dadweynaha Soomaaliyeed Facebook live nooga daawanayo, qolada telefishinka Soomaaliya ee SNTV dhalada hor fadhida ee na daawanaysaba. Waan ku faraxsanahay inuu bisha Ramadaan bilowgeedii inuu waqti fiican geliyey, isla markaana ka muddo ama daqiiqado fiican uu siiyey mawduuca hore, gaar ahaan kaga hadlaynay bisha barakeysan ee Ramadaan iyo axwaasheeda iyo sida wasaaradda uu diyaargarowday. Hayeeshe waxaan ku laabanaya wasiir, bisha Ramadaan waxaa xasuusanaa in wasaaradda diinta waqaafta Soomaaliya qaybta wacyigelinta ay dadaal badan geli jirtay. Bishan barnaamijyo waaweyn isma jireen. Bishan qorshihin wacyigelinta waa sidee?
Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta mar walba waxaa ka go-an in maxaa la dhahay diinta ay maxaa la dhahay ka shaqeyso oo bulshadana maxaa la dhahay wacyigelintooda iyo maxaa la dhahay kaalin weyn ay ka qaadata. Wasaaraddu waxay leedahay qeyb wax la dhahay waaxda wacyigelinta oo waaxda wacyigelinta. Marka wasaaradda waxay ku dadaalaysaa insha Allah bishan Ramadaan haddii Ilaahay idmo barnaamijyo waaweyn oo qiimo badan in la qabta. Barnaamijyadaas aan rajaynayn inaan ku guuleysano oo maxaa la aan qaban waxaa ka mid ah tartanka Qur'aanka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu taabagelinayay in wasaaradda ay qabato oo waqti dhowna la qabto, 10-ka ugu horeysa ee Ramadaan inaan bilaawno ayaan rajaynayna insha Allah. Waxaa maxaa la tartamayaasha waxay ka imaanayaan dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Marka sanadkii hore ayaa la bilaabay, sanadkaana sidoo kale waxaan rajaynaynaa in sanadkii hore iyo maxaa lalahay aan kasii dardargelino oo si fiican maxaa lalahay uu dhaca haddii Ilaahay idma. Marka tan kale wacyigelinta waxaa waaye masaajida iyo maxaa lalahay khudbooyinka iyo dhammaan maxaa lalahay telefishinada qaranka iyo telefishinada maxaa lalahay dhinac walba maqal iyo muuqaal. Waxaa jiri doona khudbooyin, muxaadaraad, waxaa jiri doona nadwooyin oo culimmada ay qabtaan. Waxaan sida oo kale bogaadinaynaa culimmadii maxaa lalahay maalin dhaweyd isbuuc hadda aan soo dhaafaynay barnaamijka Ramadaanka kusoo dhaweeyey oo Beerta Nabadda barnaamij aad u qiimo badan ku qabtay oo isxilqaamay oo maxaa lalahay culimada Soomaaliyeed ahaa. Aadan u bogaadinaynaa hawsha ay qabteen. Marka culimada Soomaaliyeed maxaa lalahay dadaalo badan ayay wadaan ayagoo wasaaraddoodana maxaa lalahay iska warhaaya. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah bishan in dhalinyarada wacyigelintooda iyo bulshada qaybahooda kala duwan maxaa lalahay la samayn doona. Sidoo kale culimo waxaa jiri doonta bulshada su-aalo weydiin doona oo maxaa lalahay su-aalaha markaas maxaa lalahay taagan hadba maxaa lalahay axkaamta Ramadaanta ku saabsan in bulshada maxaa lalahay la weydiiye. Marka bishan waxaan rajaynaynaa bil cibaado, bil khayraad, waa bil maxaa lalahay habeenada ugu dambeeyay tahajud iyo khayraad badan la samayn doono oo dadka ay si fiican u cibaadaysanayaan. Soomaalida alxamdulilah khayr Allah siiyo, dad khayr jecel waay, dad cibaadada aad u jecel waaye. Bisha Ramadaan xitaa marar qaarkood maxaa lalahay Isniinta iyo Khamiista waxaa u malaysaa Ramadaan camal inay tahay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in bishan si fiican loogu faa'iidaysto, Culimmadana doorka iyo kaalinta ay maxaa lalahay kaga jiraan Aad ayaan u bogaadinaynaa.
Ka qaataan.
Dadaal fiican ay wadaan, dadaalkooda waxaan rajeynayna inay sii laba jibaaraan oo mas-uuliyad dadka kale aan saarnayn ayaa culimmada saaran.
Insha Allah.
Marka waxaan rajaynaynaa maxaa lalahay kaalintooda iyo oo muuqat inay sii laba jibaaraan ayaan ka rajaynaynaa. Aadayna u mahadsan yihiin, khayr Allah siiya.
Waa mahadsan tahay, wasiir. Khawaariijta sa la socoto bisha barakeysan ee Ramadaan waxay sameeyaan weeraro iyo isay samey jireen, inkastoo bilihii lasoo dhaafay Ramadaan, bishii ugu dambeeyay weliba Ramadaanka lasoo dhaafay, cadowga laga adkaaday, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka iyo kuwa shacabka guud ahaanba ciidamada iskaashanaya ee shacabka Soomaaliyeedba ay ka hortageen falalkaasi, islamarkaana meelahooda loogu tegay. Maxay tahay ujeedada ka dambeysay in bisha Ramadaan oo bil cibaado ah, bil kheyr ah, dadka muslimiinta la dhibaateeyo?
Waa nasiib daro aad u weyn waaye. Taas waxay tusinaya, waxay daliil u tahay inaysan khawaarijda diin shaqo ku lahayn. Dadkii cibaadaysanayay oo soonnaa oo maanta oo dhan soo soonnaa, caawa diyaar u ahaa inay cibaadaystaan, inay taraawiix dugtaan, inay qur-aan akhristaan, in maxaa la lahaay cibaadada Ilaahay iyo maxaa la masaajid ay ku dhafraan, in la cabsigeliyo, la weeraro, maxaa la lahaay la dhibaateey, maxaa la lahaay, waxay daliil u tahay inaysan kooxdan khawaarijta aysan diin shaqo ku lahayn oo diinta maxaa la lahay la dagaalamaan oo ay sameeyaan wax loo yaqaana hadmu diin biismi diin, in diintii magaceeda ay ku dumiyaan isla diintii. Marka wax nasiib dare waaye. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynaa in dhaqarta khawaarijta iyo maxaa la lahay xumaatada ay ka shaqeeyaan inay si fiican u arkeen oo maxaa la lahay dhibaatada ay shacabkeena Soomaaliyeed ku sameynooyiin ay maxaa la lahay si fiican u dareemeen. Marka khawaarijtan waa kuwii sameeyey way qaraxyadii aan maxaa la lahay aan ogeyn, sida Zoobe, Harkahaysamaha, ardaydii ay qarxiyeen, maxaa la lahay maamooyinkii, caruurtii. Marka hab yaraatee wax oo maxaa la lahay ay ka xishoodaan hab yaraatee ma laha. Marka shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaan waxaa waajib nagu ah inaan isu kaashano sidii waddankeena looga sifeyn lahaa khawaarijta. Alxamdulillah, hadda shacabka si fiican ay u baraarugeen, aadaan u bogaadinaynaa maxaa la lahay sida ay shacabka iyo laamaha ammaanka siday u wada shaqeeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa bishan Ramadaan garanwaaga xaafadaha in laga saaro, in maxaa la lahaay khawaarijkii kusoo dhex dhuuman lahaa ee dhiigga islaamka maxaa la lahay inuu daadiyo banaysta maxaa la lahay magaalada usoo gali lahaa in gacan bira lagu qabto. Sanadkii haddaan soo dhaafaynay Ramadaankii magaalada amnigeeda aad u fiicnaa 100%. Ramadaankan soo socdana waxaan rajaynaynaa maxaa la lahay inuu kasii fiicnaado. Laamaha ammaankana aad ayaan u bogaadinaynaa dadaalka ay wadaan oo maxaa la lahay khawaarij ay ku hortaagan yihiin habeen iyo maalin. Waxaan leenahay cibaado wanaagsan ayaad ku jirtiin, marka sii laba jibaara. Nabiga sal Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Caynaani laa tamasuhum annaar", laba indhood naar ma taabato maalinta maxaa la lahay maalinta qiyaama. Labadaas indhood waxaa waaye caynun bakat min khashyat illah, il Ilaahay daraaddiis u oyday oo Ilaahay soo xusuustay cadamadiis iyo maxaa la lahay dikriga Ilaahay kadib oysay, ishaas maalinta qiyaama maxaa la lahay aakhira naar ma taabato. Isha kalena waxaa waaye wa caynun baatat taxrusu fii sabiili illah, il soo jeeda maxaa la lahay ayada oo waardiyeynaysa Ilaahay daraaddiis u soo jeeda oo muslimiinta maxaa la lahay cadowgooda iyo maxaa la lahay ka ilaalinaysa. Marka ciidamada amniga qaybahooda kala duwan waxay soo galayaan wacaynun baatat taxrusu fii sabiili illah, waxay usoo jeedaan Ilaahay daraaddiis inay shacabka Soomaaliyeed wax walboo dhibaataynaya, khawaarij walboo qarxin lahaa ama maxaa la lahay khawaarij walbo masaajidda dadkii ku cibaadaysan lahaa ku cibaadaysanaya masaajidka hor istaagi lahaa inay ka qabtaan. Marka cibaado aada u weyn waaye. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay niyeystaan oo camalkaas khayrigaana ay maxaa camalka ay wadaan ay niye ku daraan, oo Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Inama alacmaal binniyaat", camalka sidiis ba niye waay. Marka shaqada ay ku jiraan oo qaranka ay u hayaan in niyo oo cibaado ah ay kusii daraan, waxaa hubaale in ajar badan ay ka helayaan oo aakhirana naarta ay ugu badbaadayaan. Marka shacabka Soomaliyeed meel bay joogaan, khawaarijta culimmadana waa tii ay noo iftootay inay kooxdan khawaarij yihiin oo ay diinta islaamka maxaa la lahay ku cayaarooyin. Waxaa waajib nagu wad ah in waddankeena aan ka xoreyno oo waddankeena maxaa la lahay amnigiis aan ka shaqeyno. Waddankan barwaaqadiis iyo kheyrkiis waxaan gaari karnaa markii khawaarij waddankan laga safeeyo. Waddankan horumarkiis wuxuu ku xiran yahay amnigiis. Marka amniga si maxaa la si horumar loo hela, waa in waddankeena amnigiis aan sugnaa oo cadow walba aan ka qabanaa. Marka waxaan rajaynaya maxaa la lahay alxamdulillah dowladda Soomaaliyeed maalin maalinta ka dambeysa maxaa la lahay awooddeeda waa soo ziyaadoysaa, amnigana waa sii adkaanoyaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ramadaankan In bulshada Soomaaliyeed amni ay ku soomaan. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaan dhibaatooyinka ay soo mareen. Magaaladan waxaan soo marnay iyadoo aan la isku socon karin oo maxaa lalahay hogaamiye kooxeed ay u kala xiran tahay. Magaaladan waxaan soo marnay iyadoo khawaarijta qeyb badan oo ka mid ay haystaan, laakiin hadda waxaa waye alxamdulilah magaaladii oo amniya oo dowladda Soomaaliyeed maxaa lalahay gacanteeda ku jirta. Meelaha kale ay ku dhuumalaysanayaanna waxaan rajaynaynaa waqtiyada dhow in gacantooda ay ka baxdo oo amniga iyo maxaa lahay horumarka Soomaaliya oo xoogeystaan rajaynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay wasiir, aad baan kaa mahad celinaa faahfaahinta aad u qurux badan aad naga siisay. Wasiir, waxaa jira tartan inaad u qabateen ajansiyada iyo shirkadaha dulmaayada ee sameeya ee arrimaha xajka iyo cimirooyinka ka shaqeeya ee Soomaaliya ku yaala. Tartankii ugu dambeeyey waxaa soo maragteen inaad dad siiseen. Inkastoo kugu soo laaban doono, waxaa jiray shir weyne ay culamada Soomaaliyeed ee ku qabteen Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shirkaasi ka furay Hotel Jazeera. Waana shirkii ciidanka iyo shacabka Soomaaliyeedba guud ahaanba marka laga hadlaya khawaariijta dhiirigeliyey in cadowga laiska celi karo, dadweynihii Soomaaliyeed kiciyey, macawisley kooxa la yihahdo waddanka ka kiciyey, isla markaana cadowga gacan bira la iskaga qabtay ayagoo ciidanka garab siinaya shacabka Soomaaliyeed. Shirkaasi waxyaabahay kasoo baxa kamid ahaa culamada fadwadeen in khawaarij in loo bixiyey, isla markaana saa la soconno culamo waxaa jirta qaarkood Soomaaliyeed oo mataqaana horeyba ula dagaalama cadowga oo Ahlu Sunna Waljamaaca saan la soconno oo magaca khawaarij hore u bixiyaba. Haddana culamada Soomaaliyeed oo jamac ah oo dhammaan isku xiran ayaa mutafiq saaray oo ay sameeyeen waxa la yihahda khawaarij in nimankaas loo bixiyo. Waxaa kuweydiinaa marka waxay tahay, maxay ka dhigneed in culamada Soomaaliyeed khawaarij nimankaas magacaas ku suntaan, isla markaana shacabku ay arkaan xumaanta iyo cadownimada ee shabaabka iyo khawaarijta ay ku hayaan iyo sida layskaga dhiciyey? Wasaaraddu arrintaas dhiirigelinta leeg ay qaaday?
Aada u mahadsan tahay. Shirkaas wuxuu ahaa shir taariikhi ah oo shirka soo maray Soomaaliya kuwooda ugu muhiimsan ayaan ku Oo ayaan ku tilmaami karnaa.
Oo dal dibad kaga keenay.
Culimada Soomaaliyeed ayaa dal dibad isaga yimid iyadoo wasaaradda leergaraynaysa. Marka shirkaas maxaa lalahay mahadi ka gaartee madaxweynaha Soomaaliya ayaa kaalin weyn leh ka qaatay, asaa dacminayay. Marka shirkaas wuxuu ifiyey kooxahan khawaarijta waxay yihiin. Dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa shacab iska diin jecel. Qaar maxaa laga yaabaa inay ku kajoomaan oo khawaarijtaba ay u maleeyaan maxaa la inaysan khawaarij ahayn oo waxay yihiin ku walaarsanaa. Laakiin culimmada Soomaaliyeed sidaad sheegtay maxaa lalahay qaybahooda sidaad Ahlu Sunna Waljamaca aad tilmaantay mar hore ayay la dagaalamayeen maxaa lalahay gobolada dhexe iyo meelo badan ilaa Gedo iyo meelo badan khawaarij magacan 2008-dii Meelahaas ayaa la bixiyey, laakiin si oo maxaa lalahay official leh Oo dowladeed ah waxaa loo bixiyey 23-kii.
Ayay bixiyeen. Official ah. oo dowlad ah. 2023-kii.
Marka shirkaas wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan. Shirkaas wuxuu ku beegnaa 23-kii February oo ahayd maalintii la xasuuqay culimmadii Soomaaliyeed oo dowladdii kacaanka ay laaysay. Marka shirkaas wuxuu abuuray in shacabkii Soomaaliyeed ay u midoobaan, maadaama ay culimmadii Soomaaliyeed ay isku raaceen inay kooxdan khawaarij ay yihiin oo in lasa qabta ay waajib tahay, oo maadaama dhiigga Islaamka ay banaysanayaan oo masaajidii maxaa la albaabadooda dadka culimada ay ku dilayaan, masaajidii mixraabadooda ay maxaa la culimada ku leynayaan, masaajidda ay qarxinayaan, xitaa maxaa la xayawaanaadkii ay maxaa lahay xasuuqayaan, dad iyo dunya intaba maxaa lahay ay cadow ku yihiin oo wadankii ay burburinayaan. Maxaa la xitaa waxaana soo martay inay leerarka magaalada ay qarxiyaan. Waxaana soo martay gabdho maxaa lalahay magaalooyinka magaaladan bilicdeeda nadaafadda ka shaqeynaya inay qarxiyaan. Wax walbo maxaa lalahay xumaati ay sameyn karaan Way sameeyeen.
Waa sameeyeen.
Sidaa daraaddeed culimada Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay isku raaceen inay khawaarij yihiin. Marka kelimadaas khawaarij ayaa waxay abuurtay in shacabka Soomaaliyeed maxaa lalahay xukuumatan wa shacban ay ku dhiiradaan in macawisle ay abuuranto, in maxaa lalahay shacabkii maxaa lalahay ay iska difaacaan, in maxaa lalahay magaalada Muqdisho iyo maxaa lalahay Soomaaliya guud ahaan kacdoon ay ka bilowdaan, ilaa haddana ay socdaan oo dagaalka hadda phase one-kiis maxaa lalahay gabagaba uu yahay oo gobolada maxaa lalahay dhexe iyo shabeellooyinka ay maxaa lalahay gabaabsi ka yihiin.
Haddana Jubbooyinka ka
Mar dhowna aan rajaynayna maxaa lalahay Koonfur Galbeed iyo maxaa lalahay Jubbaland in laga bilaabo.
Jubbaland, Koonfur Galbeed.
Marka shirkaas wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan, wuxuuna noqon doonaa shir sanadle ah sanadkan insha Allah.
Oo kii hore kuma eka.
Kii hore kuma eka. Shir sanadle oo soconaya ayuu noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa shirkaas bacda Ramadaan, Ramadaanka markuu noo dhamaado kadib, Bisha soonfur In la qabto oo maxaa la lahay sidii camal in loo qabto ayaan rajaynayna, oo maxaa la haddana waxyaabaha masajidaadka ah in culimmada ay iska wareystaan, oo shirkii hore maxaa la waxyaabihii kasoo baxay, wixii qabsamay iyo wixii aan qabsoomin in haddana la iswareysta ayaan rajaynaynaa.
Qabanqaabadii la galo.
Marka culimmada Soomaaliyeed dadaalka ay sameeyeen iyo isku duubnida iyo midnimada ay muujiyeen iyo in kooxdan khawaarijta shacabka Soomaaliyeed ay ka qabtaan, shacabka Soomaaliyeed ay dhiirigeliyaan ciidamada Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa waayadii hore waxay u dagaalamayaan xitaa maxaa la qaaraa ka shakisanaa oo maxaad qof, laakiin hadda waxay ogaadeen kooxda ay la dagaalamayaan inay yihiin koox khawaarija, in hadafka lasa qabtan ay waajib tahay.
Hadafka la ogaado.
Marka aad ayaan u bogaadinaynaa maxaa la lahay culimada Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirarkaas iyo maxaa la lahay shirar la mid an inay qabsoomaan. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diintana kaalinteeda insha Allah mar walba kaalinteena waan qaadan doonaa. Maxaa la lahay in bulshada la wacyigeli, xumaatada iyo maxaa la lahay hagardaamada lagu hayo laga wacyigeli, kooxahan khawaarijta oo dhiigga islaamka banaystay oo manhajka qaldan iyo caqiidada qaldan isticmaalaya oo qofka muslimka gaalaysiinaya, qof muslim tawxiidsanaya, laa ilaha illa allahu dhahay, laa ilaha illa allah maxamed rasuulullahi dhahay, oo salaad hadda soo dugtay ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna maxamed rasuulullahi soo dhahay, qofka gaalaysiinaya marka inuu khawaarij yahay maxaa lahay waa iska caddahay. Waa kuwii dilay wey Sayidina Cali. Maxaa lahay Sayidina Cali oo radia allahu canhu ardaah, oo nabigeena maxaa lahay asoo nool jannada ugu bishaareeyey, oo maalintii fatxu Khaybar nabiga sal Allah alay slam uu yidhi: raayadan beri waxaan u dhiibi doonaa qof Ilaahay iyo rasuulkiisna ay jecel yihiin, asigana Ilaahay rasuulkiisa jecel ayaan u dhiibi doonaa, oo saxaabado dhan ay jeclaadeen in raayadaas loo dhiibo. Oo markii dambe uu yidhi: Sayidina Cali aawi? Markii loo sheegay wuu xanuunsan yahay, rasuul ay daafuu qaba, hala ii wac uu yidhi. Hindhuhu ugu tufay kadib maxaa lahay bax uu yidhi. Wuu la dardaarmay, wuxuu yidhi: lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan, lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicmi, kama qaala sal allahu alay wasalam. Haddii hal qof Ilaahay daraadaada ku hanuuniyey maxaa lalahay ayaa waxay kaga khayr badan tahay geeliga gadgaduudna oo carabta ay jeclaayeen oo maxaa lalahay aad u badan oo aad sadaqaysid. Waxaa kaga khayr badan maxaa lalahay hal qof oo Ilaahay daraadaada ku hanuuniyey. Saxaabigii saas ahaa oo maxaa lalahay manaaqibkiisa aad u qiimo badnaa ayaa kooxdan khawaarijta waxay u dileen inuusan muslim ahayn oo diinta islaamka uu ka baxay. Marka culimmadii ay laayaan maxaa lalahay wax ay dhaafaan hab yaraatee ma laha. Marka kooxdan waajibkooda waxaa waye in la isa qabto waay.
Aada mahadsan tahay wasiir. Gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka fariintaada ugu dambeyda ee dadweynaha Soomaaliya la wadaagi doonto ee ku aadan iscaawinta iyo bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka timid adoo ka wakiila Wasaaradda Diinta iyo Qaabta Soomaaliya, dadweynaha Soomaaliya saas ku caawi lahaayeen, iyo sidoo kale dowladda laftirkeeda waxaa la gudboon bisha Ramadaan, maadaama mas-uuliyadda shacabka Soomaaliya laftirkeeda qaaday, waxaa laftirkeeda la gudboon, fariintaada ugu dambeyda ah.
Marka waad Ilaahay hana gaarsiiye bisha Ramadaan anagoo caafimaad qabna oo barwaaqaysan. Ilahay hana wada gaarsiiye meel walba aan joogno Ramadaanka, Ilaahay caafimaad iyo barwaaqa nagu gaarsiiye. Tan kale, shacabka Soomaaliyeed waa shacab deeqsiya, shacab aad u fiican oo aad u qiimo badan waaye. Walaalayaal, maxaa lalahay jeeb qof jeeb kale intaan wax ka sugi lahayn keena aan aamin. Hadda shacabka Soomaaliyeed 20 iyo dhowr milyan waay. Haddii 20 milyan aan kasoo qaadno shacabka Soomaaliyeed, qof walba uu bixiyey $1 waa 20 milyan waay. Marka haddii 20kaas milyan aan bixin, qof Soomaaliyeed oo gaajaysan laguma arkaayo maxaa lalahay kaamankeena iyo meelaheen. Marka waan iscaawin karnaa, wax weynaan qabsan karnaa, maxaa lalahay awood badan ayaan leenahay. Waxaan aad u bogaadinaa inaan iscaawino oo bisha Ramadaan haddii hal qof leh xitaa timir haddaa ku afurisid, waxaad helaysaa qofka aad afurisay ajarkiisa camal. Marka camal aad u wanaagsan waaya. Dadka masaajidda maxaa lalahay in maxaa lalahay xirta iyo maxaa lalahay dadka dhibaataysan laga warhaaye, dadka kaamaha ku nool laga warhaaye, dadka oo laa yasaluuna annaasa ilxaafan oo dhibaataysan laakiin guryahooda isku marna celinayana in laga warhaayo, inaan isu kaalmayno, aan isu naxariisano. Bishaan Ramadaan shilinkii aad dhiibtid kan kale wuu ka ajar badan yahay, mudaacaf waay. Marka kow, shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay iscaawiyaan. Tan kale, dadka mas-uuliyiinta ah oo maxaa lalahay xildhibaanada ay ugu horeeyaan, wasiirada, maxaa lalahay guddoonka baarlamaanka, dhammaan maxaa la ilaa madaxweynaha, bishan Ramadaan in maxaa lalahay shacabkan aan mas-uulka ka nahay inaan u damqano, qof walba wixii karaankiisa ah uu dhiibo oo la dareemo maxaa lalahay iscaawintaas, dadka si ay noogu daydaan shacabka Soomaaliyeed, maxaa lalahay ganacsatada ay mas-uuliyiintooda ugu daydaan. Waxaan rajaynaynaa inay mas-uuliyiintan ay bilaabaan oo jeebkooda qof walba uu ka bilaabo.
Masheerka aan qaadano, maxaa la lahay, in oo yar inaan la wadaagno, maxaa la lahay, dadka baahan. Qof walba, maxaa la lahay, la isku dayo inaan booqano, maxaa la lahay, kaamanka mararka qaarkood aan soo booqano, in sidaas camal isbitaalada dadka ku xanuunsan oo bisha Ramadaan oo isku dhibaataysan in, maxaa la lahay, lasoo booqdo, in, maxaa la lahay, la iska warhaayo deriska inay isbooqdaan. Waxaa laga yaabaa deriskaaga in lagu baahan yahay, lagu qatan yahay, adna, maxaa la lahay, nolol kale aa ku nooshahay. Marka waxaan rajaynaa in bishaan ay noo noqoto bil, maxaa la lahay, isxiriirin, bil isu kaalmeyn. Sida oo kale bulshada Soomaaliyeed bishaan waxaa waye bil iscafin waay, inay iscafiyaan, maxaa la lahay, gacmaha isqabsadaan oo wanaagooda ay ka wada shaqeeyaan, xumaatada, maxaa la lahay, dhan ay ugu wada soo jeestaan. Bishaan, maxaa la lahay, bil aad u khayr badan oo Ilaahay hadduuna gaarsiiy, maxaa la lahay, ay aad fadli badan iyo khayraad badan uu ugu jiro waaye. Tan kale waxaan, maxaa la lahay, bishaan cibaadada la sameeyo ugu fiican waa in Qur'aan la akhriyo waaye, oo bisha bil Qur'aan waay, shahr Ramadaan alladhi unzila fihi alqur'aan. Ilahi aan jalla wacala in Qur'aanka, maxaa la lahay, aan ku dadaalna. Qof walba ugu yaraan 30 khidma maalintii, maxaa la lahay, khidma ama kale, maxaa la lahay, maalintii, maxaa la lahay, dhowr jus inaan akhrin aan ku dadaalna. Marka, maxaa la lahay, insha Allah bishaan toobakeenka, maxaa la lahay, aan ku dadaalna, ducada iyo alla bariga aan ku dadaalna, sadaqada aan ku dadaalna. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Ramadaankan ramadaankiis inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad, cimri dheer oo caafimaadda Ilaahay una wada siiyo. Dhammaan inta dhibaataysan dhibaatada Ilahay naga wada qaado, inta dheefta qabtana Ilaahay hanoo marna hanoo wada ziyaadiyo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in bishaan Ramadaan aan u diyaar garowna. Diyaar garowgeena yuusan noqon keliya bisha markay kow tahayna afurka iyo suxuurta inaan ku dadaalno, markii ay sii dhammaanaysana dhar ciidka iyo, maxaa la aan ku dadaalno keliya ayaysan noqon. Bishaan wax lagu soo dhoweeyey ama lagu soo wootiyey waxaa ugu khayr badan cibaado waay. Marka cibaado iyo, maxaa la lahay, alla bari iyo aan ku dadaalna, aan isu ducayna shacabka Soomaaliyeed. Bishaan, maxaa la lahay, qof walba qofka walaalkiisa ha usoo duceeya, aan isu soo ducayna. Nabigu wuxuu yiri sal Allah alay slam: ducaau lakhi liakhiihi bidahri lghaybi laa yurad. Qofka walaalka ah walaalkiis u ducaynayo, meel uusan joogin ugu ducaynayo, ducadaas waajib ay ma soo laabat. Marka waxaan rajaynaa in bishaan khayraadka iyo wanaagii aan, maxaa la dhahay, ka faa'iidaysano oo aan dadaalka laba jibaarno. Qofkii dadaali jiray dadaalka aan sii laba jibaarna, waayo Ilaahay jala wacalaa xadiis waxaa jira: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayrka rabow, maxaa la dhahay, soo qaabil, malaa'ikatu raxmaanana dhahays. Qofkii sharta doonayana, maxaa la dhahay, gaabsa. Waa bil albaabada jannada, maxaa la dhahay, la furaayo, albaabada naartana la xiraayo waay. Waa bil shayaadiinta ay xiran yihiin. Waa bil marka aada u fiican waay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in khayraadkaas iyo, maxaa la dhahay, cibaadaadkaas iyo aan ku dadaalna insha Allah. Maxaa la dhahay, shacabka Soomaaliyeed anagoo isku duuban, ballanteena waxaa waaye cibaadada inaan ku dadaalna, inaan iskaalmayno insha Allah.
Aada u mahadsan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, Doctor Wasiir Sheekh Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali, oo barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka caamartinagu ahaa. Waxaana caawa ka hadlaynay mawduucaad muhiim ah, xasaasina ah, islamarkaana dadweynaha Soomaaliyeed aad u daneynayeen, islamarkaana ka hadlayay bisha barakeysan Ramadaan iyo sida wasaaradda diinta iyo qaabta Soomaaliya ee waajibaadkeeda ka guda lahayd, islamarkaana iyo waxa ay ugu diyaargarowday bisha barakeysan Ramadaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed soo uga caawi lahayd, hadday tahay waxaa la xiriira hay-adaha gargaari lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed sidaas kugu caawi lahaayeen, siday u baraarujin lahayd, iyo hadday wacyigelin ahaa lahaydba ayaan caawa barnaamijka kaga hadlaynay. Waxaana ku faraxsanay inuu caawa stuudiyaha nala joogay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Wasiir Saalax Shariif Sayid Cali, oo marti noogu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa martiqaadkaan u sameynay iyo ajiibitaanka nooga ajiibay iyo fursadda telefishinka Soomaaliya oo caawa siiyey dadweynaha Soomaaliyeed sida ula hadlay. Guud ahaan barnaamijka Dareenka Dadweynaha iyo Difaaca Dalka, anigoo Cabdinaasir idinla socodsiinayey, waa naga intaa barnaamijkan kiisa xukumi doona anaga iyo tiimkii farsamada, guud ahaan bahda iyo telefishinka, waxaan isku duub waxaan kaga tegi doonaa nabadgelyo. Waa mahadsan, wasiir.